Iiraan ayaa dib u beddeshay nidaamkeedii difaaca cirka ee waxyeelada ay soo gaartay dagaalkii Israa'iil ay la galeen bishii hore. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka militariga Iiraan ee loo yaqaano Difaac Brace, maalinkii shalay Axadda ah waxay sheegeen in waraysi ay la yeesheen Admiral Maxamuud Muusaawi oo ah ku-xigeenka madaxa ciidamada Iiraan ee howlgallada ciidamada Jumhuuriga Iiraan. Waxa uu sheegay dagaalkii 12-ka cisho ee socday Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey in waxyeele ay soo gaartay difaacii dalkaasi Iiraan ee dhanka hawada, difaacaasi oo gudaha Iiraan looga yaqaano difaacyadii barakeysnaa. Intii uu socday dagaalkii bishii Juun, runtii ciidanka cirka Israa'iil waxay si buuxda ugu talax tageen hawada waddankaasi Iiraan. Waxay si weyn ay u wiiqeen difaaci cirka dalkaasi Iiraan. Welibana madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa mooday in uu ahaa afhayeenka Israa'iil u hadlayay. Waxa uu sheegay in hawada dalkaasi Iiraan si buuxda Israa'iil ay ula wareegtay. Maxamuud Muusaawi oo wakaaladda wararka difaaca Iiraan la hadlay wuxuu yidhi: qaar ka mid ah nidaamyadii difaaca cirka ayaa waxyeelo soo gaartay. Tani ma ahan wax aynu qarin karno, laakiin shaqaalaheenna ama yacni dadkii inoo shaqaynayay oo hooshaan shaqo ku lahaa ayaa markiiba ka faa'iidaystay agabkii gudaha dalka inoo yaalay, gaar ahaan meel qarsoode inoogu jiray, kuwaas oo markiiba u suurtagelisay ciidankeeni difaaca hawada in hawadii dalkeenna gacanta ay kusoo wareegto. Runtii Iiraan dagaalka marka uu bilowday, iyada laf ahaanteeda waa ay qiratay in dhibaato weyn ay ka haysato gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan basaasiinta u shaqaynaya Muusaadka Israa'iil ay bar tilmaamaysanayeen nidaamkii difaaca waddankaasi Iiraan. Runtii sidaasoo kale waxayna arkaynay Israa'iil oo iyadana bar tilmaamaysanaysa nidaamyadii difaaca dalkaasi Iiraan ee bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba yaalay, kuwaas oo u suurto gelinaysay diyaaradaheeda dagaalka in ay duqeymo ay ka geystaan. Weliba sidaasi oo kalena Iiraan ay ku jahwareertay diyaaradaha droniska hawada dalkaasi si tarataraba usoo galayay. Ka hor dagaalkii 12-kii cisho intuusan bilaaban, Iiraan waxay haysatay nidaamka difaaca cirka gudaha dalkeeda lagu sameeya ee loo yaqaan Bavar 373. Sidaasoo kale waxay haysteen nidaamka Ruushka lagu farsameeyo ee loo yaqaano S-300. Warbixinta wakaaladda wararka difaaca ee waddankaasi Iiraan ee loo yaqaan Difaac Brace marnaba ma aysan xusin haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay soo iibsadeen nidaamyadan difaaca cusub hadda ay sheegeen oo Iiraan ay sheegtay inay ku beddeshay nidaamkii difaaca hore. Haddaba warkan ka soo yeeray Iiraan run ahaantii waxa walwal badan uu gelinayaa Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay qorsheynayso weerar kale ay ku qaado dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, Iiraan laf ahaanteeda walwal weyn ayay ka qabtaa suurtagalnimada Israa'iil weerar ku soo qaado dhankeeda. Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda run ahaantii waxa uu galay weji kale oo cusub. Labada dhinac waxay wadaan diyaargarow aad u xoogan. Israa'iil sidaasoo kale waxaynu arkaynay isbuucyadii ugu dambeeyey Maraykanka inuu u soo waaridayay hub casriya. Sidaasi oo kalena Iiraan iyaduna laf ahaanteeda waxay kaalmo ka helaysaa dhanka waddanka Shiinaha iyo sidaasoo kale Ruushka, iyadoo loo keenayay sida markaas warbaahinta qaarkood ay sheegayaan diyaaradaha casriga waddankaasi Shiinaha iyo sidaasi oo kale qalabka difaaca Ruushka uu leeyahay iyo Shiinaha. Dhanka kale markaan eegno, run ahaantii Iiraan waxay wadaa howlgal aad u ballaaran oo ay kaga soo horjeedo ama lagu soo qaqabanayo dhammaan basaasiinta Muusaadka Israa'iil u shaqaynaya ee ku sugan gudaha waddankeeda. Runtii goor dhoweyd war deg dega oo markaasi ay soo qoreen warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegeen in lagu soo qabtay laba qof oo basaasiinta Muusaadka Israa'iil ka mid ahaa, kuwaas oo ku sugnaa gobolka loo yaqaano Qarsaan ee dhanka waqooyiga waddankaasi Iiraan dhacda. Runtii waxaa maalmihii ugu dambeeyey howlgalladan ka dhanka ah Muusaadka Israa'iil ku sugan gudaha waddankaasi Iiraan ay aad u xoojinayeen ciidamada waddankaasi Iiraan. Waxaa la arkayey saldhigyo markaasi lagu farsameeyo diyaaradaha droniska Muusaadka Israa'iil ay doonayaan mar kale in weerar xooggan ay ku qaadaan gudaha waddankaasi Iiraan. Runtii marka waxaa aad usii kordhaya howlgallada ay wadaan ciidamada ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ee ka dhanka ah sirdoonka Muusaadka Israa'iil ku sugan gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaas oo run ahaantii waxyeelo xooggan gaarsiiyey dagaalkii 12-kii cisho socday ee ka socday gudaha waddankaasi Iiraan, welibana u suurtageliyey in la dilo hoggaankii ugu sareeyey militariga dalkaasi Iiraan iyo sidaasi oo kale khubarada sayniska waddankaasi Iiraan. Waynu arki doonaa arrinkaas wixii kasoo kordha. Dhanka kale haddii aan eegno, xaalad isqaqabsi iyo buuq weyn ayaa ka taagan gudaha gumaystaha Israa'iil.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii gudaha marinka Gaza ciidamada Israa'iil ugu geeriyooda tiradooda inay gaarayso 35 qof. Warbaahinta loo yaqaan 14 iyo 12 iyo 13, inta badan kanaaladan waxaa fangareeya ama maalgeliya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Noam Tibon. Noam Tibon waxa uu ka mid ahaa saraakiishii gumaystaha Israa'iil muddada dheer usoo shaqeeyey. Waxa uu barnaamijkan falanqaynta uu ku sheegay ciidamada gudaha marinka Gaza ku geeriyooday tiradooda inay gaarayaan 35 qof oo keliya. Arrinkan oo markiiba dadkii Yuhuudda ay usoo degdegeen ay yidhaahdeen: "Innaga miyaa indhaha ciid inoogu shubaysaan? Miyaad been inoo sheegaysaan? Tirada ciidamada Israa'iil ee hadda la hubo, sida dadka ay sheegayaan laf ahantooda, 893 qof weeye, halkii idinkana aad sheegaysaan 35. Waa arrin been abuur oo aad doonaysaan in caruurtaynii aad ku laysaan." Arrinkaas run ahaantii buuq weyn ayay hadda yani ka dhalisay warbaahinta Israa'iil iyo shacabka Israa'iil. Shacabka Israa'iil run ahaantii tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar waxaan la soconaa inay ka aamin baxeen daawashada ama dhegaysiga warbaahinta Israa'iil, oo waxay doorbidayeen in ay daawadaan kanaalka Aljaziira, sidaasi oo kalena ay aad u rumaysanayeen afhayeenka iska caabinta Falastiiniinta Abu Cubayda, maadaamay ogaadeen hoggaankooda gumaystaha Israa'iil uu ugu wen yahay oofaarkii Netanyahu, taliyaasha ciidamada Israa'iil iyo saraakiisha dhammaantood ay been u sheegayaan habeen iyo maalinba, oo ay leeyihiin yacni xaaladda marinka Gaza yacni ciidankeena ayaa guulaystay. Haddana la arkayo ciidamada Israa'iil oo run ahaantii si tarab tarab ah maalin walba loo soo ridayo. Dhanka kale, run ahaantii xaaladda marinka Gaza haddii aynu fiirino, Israa'iil waxay aad u sii adkaynaysaa gaajaynta marinka Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey caruurta marinka Gaza ku sugan iyo haweenka ayaa si tarabtaraba ugu soo dhacayay macluul gaajo ah. Runtii waxaa u geeriyoonaya maalin walba ama daqiiqad walba ugu yaraan dad gaaraya ilaa iyo 40 qof ayaa lasoo warinaya. Xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Israa'iil welibana waxay sii wadaa dadkii mucaawinada loo qeybinayay ee gurmadka, yacni halka ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka ay joogaan ee gurmadka raashinka u doontay inay kasoo qaataan, in halkaasi ay rasaas xooggan ay ku furaysay, ugu yaraanna maalinkiina ay ku geeriyoonayaan dad gaaraya ilaa iyo 70 qof. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Barnaamijkan barnaamijyada xiga ayaa waxyaabaha cusub halkan idinkula soo wadaagi doonaa biidni illaah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.